Waa kan guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid Diri, oo isagu ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom. Guddoomiyaha oo aada ugu murugeysan ayaa waxa uu sheegay qaabkii ay shirkaddu ugu qayb qaadan lahayd gurmadkaasi ganacsatadii ku waxyeelooday suuqii Waaheen. Hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shirkadda Telesom Group waxa ay la wadaagaysaa dareenka dadkii ganacsatada ahaa ee dhibta xooggale ee kasoo gaadhay dabkii weynaa ee ka dhacay suuqa Waaheen habeen hore, kaas oo sababay burbur maaliyadeed oo xoog leh. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu cibadno kheyr qabo uu ka siiyo dadka kala gejisnaa ee ay ka soo gaadheen khasaarahaasi, wixii ay hayeen wax ka wanaagsan Alla ugu bedelo. Shirkad ahaanna aanu hil iyo hooba la garab taagannahay.